Adduunyadu laba alam baa jira. Ama xagga horuu qofku alamka iyo xanuunka iyo culayska ka dulqaataa, markaasuu wax bartaa, dadaalaa, dhexda xidhaa, mas-uuliyad weyn isa saaraa, markaasuu xagga dambe ka nastaa oo xagga dambe ka nafisaa.
Aad iyo aad.
Ama xagga horunbuu ka falaadaayo uu ka fudaysaa, xagga dambe buu kaariyoon ka qaataa dabeeto.
xagga
Maalintuu 60 jir baa la arkaya ninkii oo kaariyoon riixaya ama waashmaan dee nolosha ku qasabtay inuu shaqaa haadho adag xilligaa galo. Marka noloshu kullu shay bithaman, wax bilaash la yidhaha ma jiro. Labada alamun baad kala dooran doontaa, ama alamka hore baad dooran ama ka dambe baad dooranaysa.
amba ka
Saas bay muhiim u tahay qofku inuu ka shaqeeyo naftiisa inuu dhiso. Ma wadayo kaftanku, ma wadayo prankiga iyo riwaayaddu, ma wadayo qosqosolka iyo ciyaartu, ma wadayo qofku waqtigiisa inuu ku lumiyo waxaan natiijo iyo thamare iyo midhatoona kusoo celinayn. Waa muhiim, waa waxa ugu muhiimsan ee qofka biniaadamka uu qaban karo inuu naftiisa dhiso. Ganacsigiisu muhiim ma aha siday muhiim u tahay inuu naftiisa dhiso. Hadduu qofka ina daawanaya xataa ganacsi leeyahay, 100% waxaa ka muhiimsan inuu naftiisa dhiso ayaa ka muhiimsan inuu ganacsigiisa dhiso, leannahu iyadaa hantida rasmiga iyo raasmaalka ah. Ninkii Maqaamaat Alxariiriga qoray, kitaabka Maqaamaat Alxariiriga, ayaa maqaamooyinkiisa mid ka mid a baa wuxuu odhanayaa: inantayda hadduu i weydiisto nimaan xirfad lahayn, buu odhanaya, wallahi inaanan siinayn, siduu doona reer magaal kale ha u ahaa, leanno haddii la qaxo oo dhulka laga yaacaba, ninka xirfadda lidubihiisunbuu la soo baxayaa buu leeyahay. Waa nin dhisan.
Waa run.
Kan kale dee laakiin waxaa laga yaabaa inuu xafiiskii uu ku shaqayn lahaa raadsanayo. Marka si guud qofku inuu naftiisa dhisaa ahamiyad waxay leedahay ka muhiimsan waxa uu gacanta ku hayo oo dhan intuu dhinac iskaga leexiyo ama dee isagoo wadaba inuu naftiisa dhismaheeda priority-ga iyo xoogga ugu badan uu geliyo.